Sanadka markuu dhammaado waan soo abtirsanay, waxaan u abtirinay mushkilada Soomaaliyeed burburkii dhammaystirmay oo 1991dii ayay Soomaaliya burburtay, ayay dadka soo bilaabayaan. Halkaas burburka ma aha, burburku wuu soo socday. Gurigu markuu dumaayo hal mar un ma dumo, dilaacaa soo gelaaya, dhinacyuu ka xumaanayaa. Haddaan la dayactirin oo meeshii uu ka dilacsan yahay aan wax laga samaynin, wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa, marka dambena wuu iswada raacayaa. Marka Soomaalideenna iswada raacii dumitaanka ayaa 91kii ahaa. Israacitaankaas ay Soomaaliya jiritaankeedii uu dumay meeqa sana ayaa ka soo wareegtay? Waxaa inoo dhammaaday oo hadda sanadkii ugu dambeeyey, isbuucii ugu dambeey aan ku jirnaa, sanadkii 34aad, macnaa 91dii oo yacni guriga oo dhan u wada dumay waay macnaha, oo burburkiisu inagu kor dhacay. Waxaa ka soo wareegtay 34 sano. Waxaan gelaynaa sanadkii 35aad. Ilmihii dhashay ka warran, meequu jiraa? Ilmihii markaas dhashay 30 iyo jir ka warran, carruur miyaa? 30 iyo jir, 35 jir waa oday weyn wey. 35 maxaa u dhimanba? 5 sana uga dhiman dhallinyarnimadkii. Hadduu 5 sano ku daro 40 uu gaarayaa. 40 wixii ka dambeeyana garaafka hoos uu soo noqonayaa. Marka hore waxaa la fuulayay kor, dalcadaa la fuulayay. 40 marka la gaaro waa la soo hoobanayaa. Balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sanatan qaala rabbi awzicnii, ducaan baa marka dhiman, rabbi awzicnii an ashkur. Marka ilmihii dhashay 91dii ayaa da'daas maraya marka, oo yacni waayeelka kusii dhow noqonaya. Ma ka cibro qaadanay oo wax ma ka faa'iidaysanay? Maanta markaad fiirisid waddankeenna, bal fiiri adig, meel kasta dabaa ka baxaaya. Waxaan kaga bilownay hadda, waxaad kaga bilowdaa Shabeellada Dhexe, kaga bilow. Maxaa ka socda? In xuduudda xataa qabaa'ilkii Soomaalida ee walaalaha ahaa xuduud ma u kala samaynaa? Seen ku kala celinaa? Way isdidilayaan. Haye, Shabeellada Dhex ka bax, Hiiraan gal, ayadana meeqaa ka socda? Kasii gudub Galguduud, inta barigeeda, galbeedkeeda, xaggeeda Galguduud. Haye, usii gudub Mudug, usii gudub galbeedka Gaalkacyo, Mudug, dad hor usii soco, Sool iyo Sanaag, xaggaa kasii gudub Hawd iyo xuduud beenaadka Soomaaliya Itoobiya u dhacay. Waxa isdilay oo dhanna waa Soomaali. Marka Soomaali mayna mudan yidhaahdo awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, war cimri miyaana idin siinin aad wax ku garataan? Maxaa laga faa'iidayaa intaasoo sanaa la islaynaaye? Bal maanta qofka janno ku jira soo sheegan oo laydh ay marayso oo leh aniga dagaalkii saasaan waan roonahay. Cid roon maanta ma jirto. Qof kasta wuxuu leeyahay balaayadan hadduu Ilaahay iga qaboojin lahaa, balaayadan hadday naga dami lahayd. Haddana saasay tahay, waa la sii hurinaya, waa la sii wadaa. Marka 35 sano kadib inaan tijaabinno oo dhahno aan isku sii noqonno bal oo aan sii wadno, horta waa dhibaato. Midda kale, waxaa wax la yaab laha, innaga muslimiin aan nahay, diinteenna Islaamka waan jecelnahay, masaajidadeennu way buuxaan, haddana wixii iska dhaafalina dhahay ma iska dhaafayno. Oo hadda way wada ogyihiin kulligood. Markii la isdagaalaayo, war dagaalkan ka warrama haddii la dhaho, inta caqliga loo dhan way ogyihiin inuusan sax ahayn, laakiin in oo dhibaato wado oo ayaga isfiirfiirinaya ayaa islaynaysa. Midda kale, dad waxaa jira Qur-aanku ka sheekeeyey oo ahlu kitaabkii hore hadday ahlu kitaabnimadooda intay rumeeyaan, nabigeennana rumeeyaan, waxaa la yidhi ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, ajirkooda abaalkooda laba maraa la siinayaa. Ahlu kitaabnimadii hore iyo Qur'aankan dambe ay rumeeyeen laba ajir ay leeyihiin. Xagga dembigana waa saas. Kuwa waxaa jira la yidhi dembiga waa loo labanlaabayaa. Maxaa yeelay haddii ajirka la labanlaabaayo, dembigana dhinaca kale waa la labanlaabi. Oo ah see loo labanlaabi? Waxaa loo labanlaabayaa ajirka. Maalan qof aad qaraabo tihiin haddaad wax siiso, sadaqadu ajiray leedahay, sadaqa wasilana xiriirintana ajiray leedahay. Halkii sadaqa aad bixisaa laba ajir lagu siinayaa, oo ah midkii sadaqada iyo midkii qaraabanimadka, laba soo ma ah? Haye, haddii hal isdilo la yidhaahdo, meeqa dembi ay noqonaysaa? Dembiga dilku waa dil oo waa dembi. Qofkii la dilay oo qaraabada la ahaana waa qadcu raxim wax la yidhahdo, qaraabadii baa la gooyey, waa labo. Mid saddexaadaa jiro oo deriska xaq ayuu leeyahay. Waataad maqasheen, deris waxaa jira saddex xaq leh iyo deris laba xaq leh iyo deris hal xaq leh. Deriska hal xaq leh waa qof aan muslim ahayn oo deris aad tihiin, wuxuu kugu leeyahay derisnimadka xaqeedu kugu leeyahay. Mid laba xaq uu leeyahay waa qof aydan qaraabo ahayn oo muslim ah oo deris aad tihiin, muslimnimadii iyo qaraaba iyo derisnimadii. Mid waxaa jira saddex leh, saddex ajir leh, oo ah qof muslim ah oo qaraabo aad tihiin oo derisna aad tihiin. Saddex ajiraa laga helayaa, oo ah islaamnimadii, qaraabanimadii iyo derisnimadii. Soomaalidan islaynaysa saddexdaasay isku leeyihiin. Maxaa yeelay Yaa islaaya horta Soomaalida inta deriskee xuduudda isla leeya? Weli maqasheen dagaal ka dhex qarxay ee Boosaaso iyo Baydhabo? Weligeed lama maqal Boosaaso iyo Baydhabo dagaal ka qarxay. Maxay ismaba soo gaarayaan? Laakiin koonfurta Gaalkacyo iyo waqooyiga Gaalkacyo ka warrama, waa la maqlaa, soo maaha? Ceerigaabo ka warrama, waa la maqlaa. Soo yaa isdilaaya ma taqaanaa? Haddaad fiirisid, yayna ree abti u ahayn kuwa isdilaaya iyo kuwa kale. Ree abti waa laisu wada yahay, ilma adeer. Marka derisna waa la yahay, muslimna waa la yahay, xidid iyo qaraabana waa la yahay. Haddii la halleeyo marka intaas oo dembi ayaa ka dhalanaysa. Marka meeshan shaydaan ayaa shaqaystay. Shaydaan maalinkii uu Ilaahay amarkiisa diiday ee Nebi Aadam u sujuud la yidhi, yuu Ilaahay wuxuu weydiistay: "Ilaahayow, keligay naarta geli maaye, dadaan rabaa inaan meesha aan keensadee, cimriga ii yara dheeree si aan u faa'iidaysto." Waxaa la waaye waa lagu dheereeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ballan waxaan ku qaaday," shaydaana dhahaya, "ballan waxaan ku qaaday, Ilaahayow, inaana keligay naarta gelin oo dadkan oo Aadam u dhali doono inaan midig iyo bidix iyo meel walba intaan uga imaado inaan duufsanaayo." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Hadday warkaaga yeelaan, anna ballan waxaan ku qaaday intii adiga ku raacda naarta inaan ka buuxiyo ayaan ballan ku qaaday, orod." Wuu soo dhaqaaqa marka Ibliiskii. Adduunka markuu imaaday shaqadiisuu bilowday. Marka hadda xaaladda Soomaaliya report Ibliis haddii la yidhahdo maxaa Soomaaliya aad ka samaysay, wuu faraxsan yahay. Waxaa la yidhi Ibliiska kii hore ee Nebi Aadam jannada ka soo bixiyey ayaa joogaad oo duq ah. Ciidankiisuu kala diraa subaxdii, wuxuu leeyahay: "Orda soo shaqeeya, dadka soo dhumiya, galabtiina report ii keena." Galabtii markay imaadaan, kuwa wuxuu leeyahay: "Kuwan waxaan ku qalqaaliyey tuugnimo, waxbuu xaday, bal xagga iga fadhiisuu leeyahay." Koo wuxuu leeyahay: "Laba dhallinyaraan isku qalqaaliyeyoo way macsiyaysteen, horaa iga leexo." Midaa wuxuu leeyahay: "Dad walaalo ah oo saaxiibbo ahaa ayaan isku soo diray, ayagoo ka dhex tolan tahay ayaan ka soo tegey." Taaj madaxa u saaray intuu odaygii soo bixiyey Ibliiska ahaa yuu madaxa u saaraya. Markaas wuxuu leeyahay: "Adaa igu bannaan, ninka hawsha fiican qabsaday waa adiga, zinadii iyo tuugnimadii iyo xagga iga dhig." Dadkan islaynaya, maxaa yeelay islaynta waxaa ka dhalanaya shantii arrimood ee diinta Islaamku inay ilaalisay u soo degtay, shantii baa baaba'aysa. Oo shantii maxay ahaayeen? Waxaa leedahay diinta oo la ilaaliyo, nafta oo la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta oo la ilaaliyo, caqliga oo la ilaaliyo, maalka oo la ilaaliyo. Shantaasay diinta u soo degtay. Dagaal hadduu dhaco, fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa, way xiiree kulli oo diintu way xiiraysaayo. Diintu waxayna tiri ha isdileen, walaa taqtuluu anfusakum. Dheg jalaq looma sinin, waa la isdilay. Meeshii jamaacada iyo masaajidka yani ay buuxi jireenna, xaafaddii dagaal uu ka qarxo, ma la tukanayo? Masaajidka ma la joogaaya? Lama joogaayo. Jumca iyo jamaaca laguma tukanayo. Diinta halkaas ayay ku hallowday. Haye, nafna ka warrama, waaba la goynaya, waaba la dilayaaba. Caqligii ka warrama, daroogo intii dhalinyaro la siiyo oo qaad loo qaado ayaa waxay sameeyeen maba caqligoodu u tegey, way islaynaayaan. Haye, cirdigii iyo sharaftii gabdhihii ayaa ama la dilayaa ama la kufsanayaa. Maalkii ka warran isaga, xabaddan la gadaayo iyo jaadka la qaadaayo, maalkiina baaba. Marka eber shantii arrimood ee diinta Islaamka ilaalinaysay way baaba'ayaan. Ibliis wuxuu leeyahay marka ninkii dadka isku soo dira kaas ayaa aniga taageersanahay. Wuxuu ogyahay khatarta ay leedahay dagaalka muslimiinta dhexdooda. Fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Si ayna taa u dhicin, Ilaahay wuxuuna yidhi: waqul licibaadii, addoommahayga waxaad ku tidhahdaa nabiyow, yaquulu latii hiya axsan, hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay hays dheheen, hadal wanaagsan dhaha, yaquulu latii axsan, ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba, gaar ahaan culimada, gaar ahaan qabaa'ilka islaynaya culimadooda. Maxaa yeele Soomaali reer reer, qabiil qabiilay kala noqdeen. Waxaa la rabaa inay kala ceshadaan ilmahooda, oo haddii maalan laysku kiciyo oo reeraha laysku diro, culimmada labada reerood inay ama bayaan soo saaraan ama istaagaan ama ay yidhaahdaan kuwa sidaas iyo sidaas samaynaya reerka ma matalaan, waa kuwa mufsidiin ah, ummad walaala ay isku goynayaan, waa inay kala celiyaan. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay slam suu dardaarmi jiray, fiiri, laflaf uu sheegi jiray, Qurayshu ka soo bilaabaa, Quraysh markaa soo wadaa ilaa uu ka soo gaarsiiyo yaa banii Cabdi Manaaf anqiduu anfusakum min annaar fa innii laa amliku lakum min Allahi shay'a. Ilaa wuxuu soo gaarsiinayaa gabadhiisa, yaa Faatima anqidii nafsaki min annaar fa innii laa amliku laki min Allahi shay'a, naftaada naar ka ilaa. Marka waxaa la rabaa culimmadu inay dhahaan war ree hebelow, waa kuwa hadda dhinaca kale, waa ree hebel kale moogtahay, culimmadooda inay dhahaan war ree hebelkaas kale, ree hebelkaas walaalaad tihiin, saas iskuma matelno, Ilaahay ka cabs. Laakiin haddii loo aamuso oo dadka ay hoggaamiyaan kuwa social mediaha fitnada ka abuura oo ay reerkii u hadlaan oo dadkii kalena shib ay dhahaan, fitnadii ayaa sii badanaysa. Marka meeshaas waxaa ku jira alculamaa'u warathatu alambiyaa, soo ma ah? Nabiyada soomayna dhaxlin. Reeraha islaynaya ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan Culimadoodu ha kala ceshadeen ilmahooda. Culimo kale oo guud haddii loo helana way ka sii fiican tahay, laakiin Soomaaliya hadda maanta gobol gobol iyo reer reer ayay kala noqdeen, saasayna isku dilaayaan. Si loo kala celiyo waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka beelaha iyo qabaa'ilka culimadooda islaynaaya inay Ilaahay ka cabsadaan oy dadka u akhriyaan fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulah. Marka dembiga aan ka ilaashanno dadkeenna, intaas oo dembi, dilkii, qaraabogoysnimadii, deris xumayntii, intaasaa isugu tagtay. Meeqa dembi ayaa meesha ka dhacay. Marka adduunkan lama joogaaye, dadka naarta loo diray ha laga daayo. Wadaaddaha saasoo kale maalin u kala celinayay, markaasay labadii reerood ay la hadleen, markaasa qaaraa dhintay soo maaha, ayagoo islaynay isku dhinteen. Markaase wadaada wuxuu yidhi, walaalayaalow, waxaan idin leenahay intii naarta aaday in kale ha ka dabageynina, inta hadda nool naarta ha u dirina, intii hadda naarta aaday un intaa ha ku ekaato. Marka waa run waay oo la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Adduunyadu qiimo male, kulley waa la dhimanaya. Waxa muhiimka ah ee cabsida leh waxay tahay dadku way dhinteene, maxay ku dhinteen? Ilaahay maxay la hortegaayaan? Qur'aanku muxuu leeyahay? Qofkii qof mu'mina kas u dila naarta ayuu hor ka gelaaya. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacana. Marka intii hore ayaan si aan yeelna garan lanahay, hayaanan soo bilaabin haddana filin. Soomaalida dhalinyarada waxay dhahaan filin dhammaaday tikid ha u goosanin. Filinkan Soomaaliya islaynteedaa waa riwaayado aan horey u soo fiirsannay, dhammaadkii ayay maraysaa. Qofkii hadda ay cusub tahay oo kow soo bilaabaya kumuuna cibro qaadanin dadka isaga ka horreeyey. Odayaashii hore aaway, xagee ku dambeeyeen? Meeqaad maqli jirteen Jenaraal hebel, corneyl hebel, hebelow hebelow? Intii dhimatayna way dhinteen. Inta maanta noolna haddii la weydiin lahaa dagaaladii ka warran, ma ku faraxsan tahay mise waad ka naxsan tahay? In badan oo ka mida way ka qowmaysan yihiin oo waxay leeyihiin haddaan saa u malaynayno walla inaana galneen. Marka dadkaas hore intii wax la weydiiyo, dhallinyarada hadda kow looga soo bilaabaayo, inti Ilaahay looga cabsado yaan la isku laynin. Marka Soomaali baaqaasna u jeedino, meel kastana ha laga jeediyo, Ilaahayna aan u barino Ilahay inuu kala qaboojiyo. Maxaa yeelay walaaltinimada iyo wada deganaanshaha ayaa ka fiican in la islaayo. Maxaa yeelay haddii la islaayo qof kasta meeshiisa ayuu ku dhibtoonayaa. Soomaalida waa aragtay dhibaatada inay haysata. Haddii maalan la islaayo oo la kala qaxo, qof baa dukaan buu leeyahay, dukaanka wuxuu rabaa dad wax ka gata, oo ganacsigu wuxuu qiimo ku leeyahay dad inay joogaan. Soomaalida caqligeeda dadka intay qixiyaan uu dukaankii furaa, wuxuu leeyahay baryahan suuq ma lihi, suuq kulaana dadkii baad qixisay. Marka yani fiir, Maraykanka wuxuu Maraykan ku noqday oo uu awood ku yeeshay mid Soomaaliya meelahan ka qaxaaya 5 sano bas uu joogayaa, baasaboor uba siinayaa, waa Maraykan. Wuu Soomaaliya haye, ani ma Amerikaanaan ahay. Amerika maxay dadku u urursanaysaa? Soomaalida waxay ku maamaadaa dad iyo dunba waa la ururiyaa, dad iyo dunba waa la ururiyaa. Innagana Soomaali maxaa noqonnay? Waa la kala eriyaa. Haddii la kala eriyo see loo noonaa? Marka lama kala maarmo, walaalaa la yahay, darisaa la yahay, muslimaa la yahay. Inta Ilaahay laga cabsado aan dadka isu keenno, aan isu raadino. Wax kastana waxaa ka muhiimsan badbaadintooda, yacni naar in laga badbaadiyo. Dhimasho kolley waa la dhiman lahaa, laakiin tartiib u dhima adiga. Waxaa la rabaa inaad iska sugtid tii Rabbi intay kaaga imaanayso. Saasaa xikmad waxay dhahaysaa low sabara alqaatilu, kan wax dilaya hadduu iska yara sabri lahaa, lamaata almaqtuulu, kii la dilay asagaaba dhiman lahaa. Haddaaban la dili lahayn xataa asagaaba iska dhiman lahaa. Marka qof asagaaba dhimanayo oo socda, adi maxaa u dili kartaa? Haddaad dishay adu ma ka dambayne? Afmaame waxaa dhahnaa madidaday lankii gooy madishay meel dhiki lahay la fadee. Hadduu qof dilo oo madaxiisa u gooyo, asna kiisa meeshu dhigi lahaan baa la rabaa. Waxaa kaloo yidhaahdaan dilaa dil baa u dambeeya. Weligaa meelaha marmar ugu dambaysa waa la dilin baad maqlaysa. Ilaahay hortiisana maxaa yaalla? Waqad khaaba, waxaa hoogay man xamala dulma, asagoo dulmi dhabarka ku wada qofkii Ilaahay hortaga, qofkaas khasaara ayaa ku dhacday. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Daalimiintuna way ogaan doonaan meesha ay doonaan. Marka daalimiinta ha la iska daayo, dulmiga ha la iska daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ahna walaaltinimadeeda ha loo daayo. Cid ku guulaysanaysa oo wax ka qaadaysana ma jirto. Dadkii hore ayaa haddii wax la soo afjarayo soo afjari lahaa, lama soo afjarin, muddaa la wadaayaa, qofkii wuu daalayaa, mid kalunba haddana meesha ka sii wadaaya. Marka jilayaashunbaa isbedelaya ma ogiye, riwaayaddu waa riwaayaddii un. Marka riwaayad horey loo dhigay oo la dhigay oo la dhigay oo 35 sano socotay, ku celcelinteeda wax macna ay leedahay ma jirto. Marka derisku ha isdaayo, walaaluhu ha isdaayeen, qaraabadu ha isdayso, walaaltinimadaas lagu baaqo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala ummadda Soomaaliyeed inuu kala qaboojiyo.
Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa nabad caama Ilahay inuu soo dejiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa caqliga ummadda Soomaaliyeed ee wax ku garan lahayd Ilaahay inuu soo celiyo, dhibaatada dhexdoodana Ilahay inuu ka dhex qaado. Islaamku meel uu jiraba Ilaahay ha ciseeyo, sharafta islaamka Allah soo celiyo. Walaalahaas muslimiinta ee Falastiin iyo lagu gumaadayana Ilaahay ha u gargaaro. Cadowgaas Yuhuudiya ka awoodda badana Ilahay baa ka awood badan, asagana Ilaahay awooddiisa ha naga tusiyo, kuwaas Ilaahay ha naga qabto. Soomaalina dal iyo dib meeshay joogaanba Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Kuwa bannaanka inooga dhibaataysano carruurtooda si ay yeelaan garan laana Ilahay carruurta ha u toosiyo. Kuwa gudaha ku dhibaataysana Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Kuwa dagaalada iyo colaadaha hurinayana Allaha soo hadeeyo. Meesha colaad iyo ay kharash ku bixinayaan, kuwii nabadda iyo khayrka xoolo ku bixiya Allah ka dhigo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.